Xog dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadii xalay lagu laayay saraakiil Imaaraad ayaa soo baxaysa, waxaana askariga uu ahaa kuwa ilaaliya xerada Gordon ee Muqdisho. Askariga weerarka fuliyay ayaa lagu magacaabaa Xasan Maxamed, kaasi oo dilay saraakiil sarsare oo Imaaraad ah, kuwaas oo tababaro siinaya ciidanka dowladda Soomaaliya. 2021dii ayaa la sheegay inuu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, kadibna uu ku biiray ciidanka cusub ee uu tababaro Imaaraadka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in askarigan oo ka yimid degmada Xudur ee gobolka Bakool uu damaanadiisa ku qoran yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Askarigan ayaa la sheegay inuu toogasho ku dilay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa saraakiisha Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo farageliyo arrintan. Saraakiisha ku dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Mubaarag oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay Imaaraadka ee haystay amniga iyo tababarada ciidanka Soomaaliya. Lama oga sida ay arrintan ku suurto gashay maadaama la laayay saraakiil muhiim ah oo isugu jira Soomaali iyo Imaaraad, waxaana socda baaritaan arrintan ku saabsan.